Halkan oo ah xerada Afisyooni, gaar ahaan teendhadii lagu doortay madaxweynaha muddaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxda maamul goboleedyada qaarkood, madaxda qaranka iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa. Halkan waxa uu ugu furmay shirkii hordhaca u ahaa shirka looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoona ay markaasi ay ka maqnaayeenba shirka madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abikur Dube oo warfidiyeenka halkan kula hadla ayaa sheegay in shirka maanta furmay uu ahaa mid hordhaca, islamarkaana looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii 17-kii Sebteembar ay wada gaareen maamul goboleedyadii gobolka Banaadir. Wasiir Dube ayaa sheegay in maalinta beriyaha shirka lasoo gabagabeyn doono, islamarkaana la filayo, sida uu sheegay, in ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo maanta ka maqnaa shirkii hordhac ahaa maanta ee ka furmay teendhada Afisyooni oo ahayd halkii lagu doortay madaxweyne Farmaajo.
Waxaaynu maanta rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan kula wadaago shirkii maanta ka furmay Afisyooni Center, maanta oo Isniina, 22-ka Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeeddadiisu ahayd si ambaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen, iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona aadi lahaa dalka uu doorasho aadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadego ajandaha oo ah ayididda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha Allahu tacaala, haddii Ilahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho, arrimihii inaga qabyada ahaana ay inoo dhammaystirmaan, qof walibana statekiisii aado si uu kursigiisii iyo doorashadeedii uga qayb qaato.
Muddo 4 sana kadib waa markii ugu horeysay xendaabka garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan xerada Afisyooni oo teendhadii lagu doortaa madaxweynaha madaxweyneedkiisa uu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka furmo shir looga hadlo aayaha Soomaaliya, iyadoona shirkan muddo dhowr jeer ah madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay, balse uusan suuragelin kadib markii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Balse warar aan helayno ayaa sheegaya in sababaha aysan ugu qaybgelin ay tahay kalsooni inaysan ku qabin amniga goobta lagu qabanayo, iyadoona ugu dambeyntii halkan lagu ballamay. Balse maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland horaantii toddobaadkan uu madaxweynuhu ku dhawaaqay shirkii lagu ballansanaana oo maanta inuu furmana aysan ka soo qaybgelin, lamana oga beri inay ka soo qaybgeli doonaan shirkaasi. Cabdifataax Muumin, 5 TV, teendhada Afisyooni, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.